Somali National Army and Somali people, they are dealing and struggling with the daily life. Waxa maanta baarlamaanka ka dhacay ma ahayn ansixin miisaaniyadeed ma ahayn, waxay ahayd afduub miisaaniyadeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waan u tagnay, waan la fadhiisannay, waxaan u sheegnay: "Guddoomiye, waxaad ka shaqaynaysaa maaha wax dan ummadda Soomaaliyeed loogu jirto." Xataa waxay u quuri waayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaquuqdoodii tixgelin sii waayaan. Askariga Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee Calmiskaa jooga, askariga Soomaalida Hirshabelle iyo Galmudug jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, Jubbaland, xataa xaquuqdoodii bay diideen baarlamaanka inay ku xusaan. Waxa la ansixiyey miisaaniyad maahayn, afduub baa dhacay. Majority-ga xildhibaanadu way ka soo horjeedeen, waxa codeeyena waa wax 120 ka yar. Marka waxaanu u qoreynaa ummadda Soomaali u sheegaynaa waxa ka dhacay meesha. Miisaaniyad sideedaba maxay tahay? Miisaaniyad waxa weeye sanadkaa wixii dalka soo galay, hadday noqoto wixii kharaj baxay iyo wixii soo galaba, in golaha shacabka la keeno, labada aqal oo baarlamaanka loo soo bandhigo. Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadi karto, mana awoodo. Laba kelmadood Ingiriishaan ku darsanaya. Today the parliament, both chambers of the parliament, they decided, especially the chairman of the National Assembly, Adam Madobe, he has a decision which was against the law, against the parliamentary bylaws, and against the Somali people. The country cannot bear to borrow new or to go to new debts. Somali National Army and Somali people, they are dealing and struggling with the daily life. We just ask the international community and international financial institutions not to support this government, which has less than 5 months. This is very important. This is not budget that was enforced by the parliamentarians, whether they are senators or whether they are parliamentarians. It's unfortunate. It's a dark day for Somali people. Waa maalin madow, waana mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.